Naga soo gaarayo dagaalka u dhexeeyo Xamaas iyo weliba Israel oo sii cuslaaday iyo weliba dhanka diblomaasiyadda oo kaalin muhiima laga ciyaarayo. Wadamada Islaamka ayaa inta badan qaarkood waxa ay wadaan dadaal iyo weliba guluf colaadeed oo ay doonayaan inay Gaza ay ugu hiiliyaan. Iran ayaa ugu horeyso. Ilaa hadda waxa ay sheegaysaa in xitaa nuclearka ay haysatay ay diyaarisay, ayna dagaal ay diyaar u tahay haddii Maraykanka faragelinta qaawan ee ku haya Bariga Dhexe haddii uu ka dan waayo. Sidoo kale Xamaas ayaa waxa ay la soo baxday gantaaladii ugu dambeeyey abid oo aada loola yaaban yahay, kuwaasi oo tiradooda gaarayso meel aada u dheer oo weliba ay Maraykanka ay la yaabeen. Taasi waxa ay keentay Maraykanka iyo weliba dowlado kale oo reer galbeed ah inay dalbanayaan in la galo wadahadal, islamarkaana wadaxaajood lagu soo dhameeyo arrinta hadda ka soconaysa Bariga Dhexe. Sidoo kale Biden oo habeenimada xalay hadlayay waxa uu dalbaday in loo sii daayo Xamaas iyo aan dhahay reer Gaza biyaha iyo weliba shidaalka iyo dawada iyo wax walba ay u baahan yihiin. Weliba dhaleeceyn buu u jeediyey Israel oo uu leeyahay inta ka badan la idiima dulqaadan karo. Ma la garanayo waxa iska bedelay. Maalin weyna dagaal ayuu ku baaqayay. Kolley waxaa loo malaynaya inay tahay in Xamaas la doonayo in loo dhigo shirqool. Arrimahaasi iyo kuwo kaloo fara badan baa insha Allah barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale Aljazeera waxa ay samaysay baaritaan madax bannaan oo iyada ay sameynaysay oo ku saabsan hubkii lagu garaacay Gaza in la sheegay in uu ka weyn yahay kii lagu garaacay Hiroshima. Baaritaankaasi wuu socda, waxaan lagu soo saari doonaa barnaamijka Maa Khafiya Acdam insha Allah. Barnaamijka waxaa la falanqeyn doono saaxiibaday Gooni iyo weliba Captain Serious oo arrimaha si weyn ula socday. Balse marka hore aan ku bilaabo Captain Serious oo degdegsan. Captain, marka hore soo dhawow. Waxaad inoo sheegtaa Aljazeera barnaamij bay ma taqaannaa soo duubeysaa ee soo wadaa, iyadoon ognahay in xalay ay u taalay tacsiya aad u weyn markii la duqeeyey qaar ka mid a wariyaasheeda oo dhibaato xooggan loo geystay. Waxay sheegeen hubka lagu garaacayo Gaza inuu aada u weyn yahay, weliba ay sheegeen kii lagu soo afjaray dagaalkii labaad ee adduunka Hiroshima lagu dhuftay in kan uu ka weyn yahay markii la fiiriyo xajmiga uu leeyahay. Caddaymana way keeneen.
Sax, waa runtaa Bidhaanow, hubka ay ku garaacayaan muxuu magaalada Gaza diyaaradaha horta sida waa diyaaradaha waxa weeye muxuu ahaa gantaalada xamuulka diyaaradaha qaad, diyaaradaha ugu waaweyn baa wada MK-81, MK-82, MK-84 diyaaradahaasaa qaada. Marka gantaalada lagu tuurayo ama bamanka lagu garaacayo Gaza culayskooda wuxuu leeyahay 3000 oo tan buu culayskoodu leeyahay. Gantaaladaasi waxay ka samaysan yihiin sunta waxa weye loo yaqaano suntii burburisay kal hore dekadii waxa weye magaalada Lubnaan ku taalay, dalka Lubnaan dekadii olaay Beirut ku taalay, suntii lagu kaydinhayay. Suntaasi waa sun nuclear. Dekada marka waxa weeye suntaa waxaa si qarsoodi ugu kaydisay oo dhigtay si dekedaa loo burburiyay si xunna. Sunta magaceeda waxaa loo yaqaano phosphorus. Si xun waxaa u rastiyey maqsinada ku yaala dekada Beirut ugu keediyay dowladda Israel si dowladda Lubnaan ay u noqoto dowlad waxa weye dhaqaale aan lahayn, dekadana uga burburiso. Marka Qaramada Midoobey, hay'adaha madax bannaan waxay sheegeen gantaalada lagu garaacay magaalada Gaza inay ka kooban yihiin oo ay ka samaysan yihiin sunta loo yaqaano phosphorus ama white phosphorus. Waa sunta cad, waa sun waxa weye nuclearka laga sameeyo, nuclearka sunta laga sameeyo qayb ka mid ah ku jirta. Marka gantaaladaasi markay magaalada Gaza ama dabaqa ay ku dhacaan, waxay dhulka hoos u galayaan 300 oo mitir wey. Waa meesha riigga uu biyaha uu ka soo qaada wey. Qaar guryaha markay ku dhaceen biyihii baa waxa weye kor u soo burqaday oo biyaha dabaqyada biyaha kor u dhaafay. Marka nuclearka magaalada Hiroshima lagu garaacay Nagasaki waxba kama duwana. Waxay leeyihiin gantaalada magaala lagu garaacay magaalada Gaza bamkii waxa weye lagu garaacay Hiroshima iyo Nagasaki, labada bam ee lagu dhuftay xilligaa, labada bam ee waxay ahayd ugu waaweyn dagaal koowaad labaad ee adduunka la isticmaalay ee loo yaqaanay muxuu aha white fat ama waxa weye yani ninkii buuraa ayaa bamka lagu magacaabi jiray. Aad bay uga culus yihiin ugana tan badan yihiin. Sidoo kalena sunta nuclearka laga sameeyo ee loo yaqaano white phosphorus ayay ka samaysan yihiin. Baaritaan madax bannaan oo ay samaysay Aljazeera, hay'adda waxa weeye wakaalada wararka ee dalka Qatar laga leeyahay, waxay sheegeen inay ku sheegi doonaan barnaamijka loo yaqaano Maa Khufiya Acdam ee Aljazeera ka baxa ee waxa weye ay sameeyaan wariyaasha waxa weye investigative-ka ama waxa weye muxuu ahaa wariyaasha mada sida sirdoonka u shaqeeya ayaa lagu sheegi doonaa. Marka suntan waxa weeye ay isticmaalayaan iyo gantaalan ay isticmaalayaan, gantaalla xataa waxa weye Ruushka uu isticmaalay magaalada Ukraine ama Kiev ma aha, waa gantaalle ka waaweyn. Ruushka aan ognahay ay ishayaan ciidamo rasmi oo dalka Ukraine uu leeyahay, Natan ay ishayaan, gantaalada iyo bamka intaa leeg ama white phosphorus waxa loo yaqaano muuna isticmaala, waayo mar Ruushku wuxuu xeerinayaa oo ilaalinaya international laws ku ilaalinaya qaanuunka caalamiga ah ee waxa weeye Geneva Convention la kala dhigtay ee Qaramada Midoobay u yaalla iyo qaraarada Security Councilka ayuu Ruushku xeerinaya. Laakiin Israel Security Councilka iyadaa iskale, Qaramada Midoobey iyadaa samaysatay, Maraykanka iyadaa iskale, waxa uma kala aha. Marka wax ay xeerinaysa ma laha, waayo sharci UN ta iyo waxa weye Qaramada Midoobey, maadaama iyadoo ay samaysatay oo iyadoo ay leedahay, wax laga qaban kara ma jiro. Sidaa daraaddeed waxay isticmaalaysaa wax kastoo waxa weeye adduunka waxa weye mamnuuc ka, adduunyada kale mamnuuc ka ah, Israel uu u bannaan yahay. Sunta white phosphorus loo yaqaano ama sunta cad ee white cad ee phosphorus loo yaqaano waa sun chemical ah. Waxyeeladeeda waxaa ka mid ah dhulka ay qodaysa mooyaane, waxay leedahay saameyn daba dheeraanaysa oo aan dhammaad lahayn bay leedahay. Dadka waxay ku naqaska waxa weye hawadaas oo dhan baa wasakoobaysa, oxygen wasakhay dadka qaadayaan, neefta dadka ku xidhmaysa. Sidoo kale waxay waxyeelaysaa wax loo yaqaano muxuu ahaa respiratory systemka, yani hanaanka of mareenka ah ee neefto ay marto, respiratory systemka humanka, yani bani aadamka ayay suntani waxyeelaysaa. Marka suntani waxyeeladeeda waxaa ka mid ah dadkana waxa weeye haddaysan markaa neef xidhan aysan ku ridin, waxay ku samaynaysaa, yani waxay ku samaynaysaa dadka waxaa ku dhacay cudurrada waxa weeye ee jirka ku dhaca ama maqaarka, jirkaa googo-aya, jirkaa bedelmaya, waraabowga iyo cudurrada waxa weye loo yaqaano cudurrada jirka ku dhaco dhan ama waxa weye saanta ku dhaca maqaarka oo dhan baa dadka ku dhacaya. Marka waxyeeladaasay leedahay. Badi hadda carruurtan magaalada Gaza ku dhammaanaysa, guri ku dumay ama gantaal waxa weye hadduu Ilaahay ka badbaadiyey, waxay wax u dhammaanayaan naqaskii baa ku xidhmay. Suntaasi deegaanka ku baahdoo dhan dadka waxay jiidayaan, yani naqas xun oo suntaa waxa weye ku dheehan ayay jiidayaan. Marka dadki waxa weye kulli waxay ka wasaqaysay hanaanka of mareenka ee bani aadamka ayay suntani waxa weye waxyeelaynaysaa. Marka dhibaatadaasay leedahay. Muxuu ahaa Aljazeerana waxa weye baaritaanka ay wado ee ku saabsan muxuu ahaa hubka nuclearka ama sunta cas ee white phosphorus ee dalka Israel uu aad u isticmaalay Maraykanka, waxay kasoo saari doonaan warbixin dhammaystiran oo cadaymaheedii wadata ayay kasoo saari doonaan. Waxaana loo gudbin doonaa Qaramada Midoobay iyo ICC baa loo gudbin doonaa, laakiin say tallaabo uga qaadayaan ayaana garanayn, maadaama dowladda falalka ku kacda ay tahay dowladdii waxa weeye Heeg iyo Qaramada Midoobay ee samaysatay ay tahay.
Waad mahadsan tahay, Captain Serious, waan ku fasaxaynaa. Waxaa igu xigo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore, haddii aan ku bilowno habeenkii xalay duqeyntii loo geystay qaar ka mid ah usrada ama qoyska Waa'il Duuxduux oo ka mid ah wariyaashii Aljazeera, ehelkiisa, wiili gabar isagoo dhaliya xaaskiisa ku dhintay meesha iyada ah. Waxa uu sheegay markuu hadlayay in Israa'iil ay waraaqa soo daadiyeen, ayna dhaheen meesha iyada waa in laga qaxaa, dhanka koonfurta mataqana waa in loo qaxaa. Markii halkii loo qaxayna waa meesha hadda dadka lagu duqeeyey. Marka wuxuu leeyahay meesha ay u qaxana leeyihiin iyo meesha laga qaxay waa isku mid.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa sax, duqeynta xalay ilaa 24 saac lasoo dhaafay waxaa la dilay ilaa 270 qofood. Wariyaha dadka la duqeeya ay ku jireen caruurtiisa, cunugiisa oo 7 jira iyo gabadhiisa, iyo waxaa ku jiray xaaskiisa ayaa ku dhintay. Ilahay u naxariisto ayaga iyo dhammaan ummadda kale ee halkaas ku dhimantay Falastiiniinta. Marka duqeynta waa loogu talagalay meeshay u qaxa leeyihiin naftirkeeda duqeynayaan. Magaalada meel aysan ka duqeynin malahan. Waxaa jira xeryo oo dadku ay u barakaceen, xitaa way duqeynayaan oo meel ay dhaafayaan male. Meeshaan gaalo way isbahaysatay.
Khayuus bay duqeynayeen ba meesha xerada barakacyaasha.
Ha, xeryihii barakacyaasha duqeynayaan. Marka gaaladu way is og tahay. Maraykanka hadda wuxuu leeyahay waa qalad Falastiiniinta, qalad baa lagu sameeyey, korontada loo daayay, biyaha loo daayay, noloshii waa ku adkaatay, waxaan macquul maahay, Israa'iil qalad bay ku jirtaa, waxaas oo dhan waa qabada maqashay, waxna u qaban. Marka waxaa la rabaa in shirqool lagu sameeyo. Duqeyntaana weli waa iska socotaa, xalay ilaa maanta saacaddan aan hadlayna duqeynta waa socotaa, waqti ay leedahay ma laha. Marka Falastiiniinta dhibaato weyna ku jiraan, wadamada ka kacayna way badan yihiin oo hadda aada u dadaalayo, sida hadda madaxweynaha Iran ninka la yidhaha Ayatollah Cali Khumeyni aada ugu gubtay arrintaasi, isagoo sheegay in madaxweynihii hore, isagoo sheegay inuu faraha kala baxaan Maraykanka, dhiigga ay kula jiraan gacmaha, haddii ay kala bixi waayaanna dhibaato weyn ay dareemi doonaan.
Madaxweynihii hore.
Marka dhibaato aada u fara badan halkaas ka jirto, waxaana la sheegayaa in duqeyntu weli ay sii kordhayso, isbedel weyn oo muuqdana uusan jirin. Ururka Xamaas oo arrintaas ka jawaabay ayagana waxay duqeeyeen magaala la yirahda Eilat oo ah meel dalxiis loo tago oo xeeb leh oo markaasi Israa'iiliintu u dalxiis tagaan, oo 220 kilomitr qasa u jirto ayay gantaalada ugu ridada dhadheer ku garaaceen. Kadibna waxaa la sheegay dhimasho iyo dhaawac inuu kasoo gaaray jasiiradda. Waxaa ku dhacday laba gantaal gudaheeda, kuwo kalena banaanka ay ku dhaceen. Inkasta Israa'iiliintu jabkeeda ay qarsanayaan, haddana guul weyn ayay ka gaareen halkaasi. Ururka Xamaas oo asagoo naftigiisa, ururka maxaa la yirahdaa Xisbullah naftigiisa duqeynta gees oo ka wadaa, ilaa 300 oo kilomitr gantaalo gaarayo ayuu ku duqeeyey magaalooyin ka mid ah Israa'iiliyiinta. Marka xaaladdu weli way kacsan tahay, labada dhinacna waxaa dagaal kuwa socdaa. Waxay leeyihiin wadahadal ayaan codsanaynaa si xaaladda loo qaboojiyo shacabka Israa'iiliinta.
Maraykanka hadda wada hadal mataqaana ayuu raadinayaa, marka horena dagaalka saa qayb ka ahaa.
Ha, Mareykanka hadda wadahadal oo raadina. Marka hore oo idin garab taaganahay Macron arkaysa iyo Faransiiska, kii ra'iisul wasaaraha maxaa la yidhaha Sunak la dhahay Britain ayaa tegey, Sunak Rishi. Waxaa kaloo tegay Biden ayaa tegay meesha la yidhaha Israel. Ninkii oo Yuhuudi ama Christian aan tegin meelahaasi Waxaa loo arkaa inuu dulminayo Yuhuudda ama uusan taageero garab u ahayn. Marka dhammaantood way tageen meesha, garab ayaynu yihiin, laakiin waxay iska qarinayaan caalamka inay indhaha kusoo jeediyaan. Hadda waxay ku kaceen Antonio Guterres, ninka la yihahdo oo Qaramada Midoobay u sarreeya. Wuxuu yidhi ilaa waa in la baaraa duqeynta loo geystay isbitaalka Al Ahli Arab, dhibaatada loo geystay iyo duqeynta loo geystay, inay si kas u duqeeyeen Israa'iiliinta ayaa lasoo ogaaday.
Laakiin jaraa'id ka soo bax Maraykanka sheegay in ay kas u duqeysay
Ha, kas u duqeeyeen. Marka wuxuu dhahay baaritaan heer caalami u baahan tahay, ha, dhibaatada loo geysanayan looma adkeysan karo. Marka hadda Yuhuudda iyo waxay qorsheynayaan Qaramada Midoobay in xilka laga qaado Antonio Guterres, maadaama ayaga waxaana waxa ayaga mar walba ay samaysteen oo ayaga sida rabaa in loo dhigo ay tahay. Adduunka aad arkaysa dulmi ayaa laiskula nool yahay, oo gaaladu waxay dulmisaa muslimiinta iyo dadka laga tira badan yahay iyo Afrikaanka iyo dadka Asiyaanka ayaa dhoonta looga istaaga, laakiin dadka kale ee lama taabtaan waaye oo Yuhuudda iyo wadada reer galbeedka lama taabtaan waaye, sida ayaga dhaqankoodu yahay waaye. Marka dulmigii weli Falastiiniintu ku socdaa, Falastiiniintuna dadaal ay wadaan oo ururadan Xamaas iyo Xisbullah waxay sameynayaan duqeynta ugu badnaad ay u geysteen. Ilaa iyo waxaa la sheegayaa ilaa iyo 50 gantaal inay ay ku garaaceen saacadii lasoo dhaafay. Marka dab yar ma shidayaan ayagana, dhulka hoostiisa intay maraan ay waxay sameynayaan magaalo 100 kilomitr, 200 kilomitr u jirto ay wax kasoo dilayaan. Marka nimankan naftigooda way yaabayan. Israa'iiliintu waxay leeyihiin ninkan iyo Netanyahu dhalo hal mar yaana dhaafiy, maadaama dulmi uuna geliyey, dhibaato aan galnay, wadankii oo burbur galay, culeys weynaana saaranay, mar yaa Netanyahu dhaafiy oo nin kaloo fiican noo keeno si aan dagaalkii nabad aan ugu noolaan. Anagu nabadaan rabnaa, ma rabnay leeyihiin dagaal. Falastiiniinta dhulkooda qaarkood, Israa'iiliintu waxay aaminsan yihiin Falastiin dhulkooda looga baxo si nabad ay u imaado. Hadda ninkan Iiraan ugu sarreeya wuxuu yidhi waa in looga baxo Falastiin dhulkooda, kadibna la aqoonsadaa. Haddii taas dhici weysana adduunyada waa isku dhamaanaysaa. Taas waxaa dareemi kartaa in gantaaladii ugu sarsareeyay Iiraan ay diyaariyeen una jeediyeen dhanka maxaa la yihahdaa Tel Aviv, maadaama baqdin weyn laga qabo in hadda gantaalada nuclearka la isticmaalo. Teeda kale, baaritaanka hadda Aljazeera ku maqan tahay waa mid culus, in hubka atomic bombka loo isticmaalay ama nuclearka waxa loo yaqaano in loo isticmaalo loo malaynaa, sababto marka gantaalka lagu dhifto guriguna wuu dumayaa, waxa dhan dhulka ku darsamaya. Taasoo markaas gantaalada marka la garaaco waxyaabay kala reebi jireen ama guriga qayba ka dumi jirtay, sidaan ma ahaan jirin xaaladdu. Hadda marka waxaad dareemi kartaa gantaalada waaweyn ee ridada dheer in lagu garaacayo, in hub aan weligood loo isticmaalay adduunka ayaa lagu tijaabiyey, oo hadda Russia iyo Ukraine xataa aysan isku isticmaalin ayaa hadda loo isticmaalaya Falastiiniin. Taas waxaad dareemi kartaa isirtirtir muslimiinta inay socoto. Wadamada Carabta iyo muslimiintana waxaa umalaysaa intooda badan inay hurdo ku jiraan, in yaroo markaas ka gubanayso dhibaatada jirta maahayn.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afnayna barnaamijka muuqaal shirgaray. Asxaabtiina la wadaaga wararka ku saabsan Gaza. Halkan ayaa insha Allah si toosa markastaan uga timin doona.